Madow ha ahaadaan amba caddaanba ha ahaadaan, waa inay idinku kala wareejisaan oo faa'iidadana kala hadhaan. Dee baabuurtiinu diideen halkaas ka soo baxayaan, wallaahi shilka midho ba ka soo baxaya. War Cabdikariim, soo dhow. Cabdikariim baa arkaya, soo dhow saaxib. Oo soo qab. Iyaga kuwa kalena waa khiyaamaynayaan, way dilayaan, waxba iibsan maayeen, kale wax kala iibsi sidoo hadalka u socday. Markaa Sacad Yoonis cidna ha celinin. Markaa Sacad Yoonis baa dhowr jeer malaa qodada Dhulbahanti yidhi, waar hawtigiina horta dib u noqda ku yidhi. Dabeetana wuxuu lahaa mar hadday wax qoladan ay soo baqa kaalaya wax inoo keena, amba madow ha ahaadaan amba caddaan ha ahaadaan, wixii la isku baahan yahay reeraha iskala iibsanayaan, maadaamay dee marka dambena ay qoladii u tagtana way dilayaan oo dee dad colaad, dee laba reeroo cola ay yihiin. Sacad Yoonis waxaan leenahay dekadda wax kala wareejisa noqda. Maantoo kale marka baahida intaa leeg dhacdo, maxaad kala hadhay baa la yidhahdaa. Marka ha lagala hadho waxay labadaa reer iskula imanayaan, isku doonayaan, ha celinina. Qolada wax sida, qolana lacagtun bay sidaa, qolana wixii la doonayay baa haysa. Waxay doonaan ba ha ahaadaan, amba wax soconaya ha ahaadaan, amba wax amba wax lagu sidaba ha noqdaane. Ila wuxu waa waxaasun, waxa weeyaan waa wax soconaya iyo wax wuxuun lagu sido ya. Marka waxaan leenahay way ku mahadsantay horta inay dadkaa la laayo ee dib u celinaysaan, waa ku mahadsantay, laakiin dekadii noo sameey. Mar hadday baahidu ay dee kala joogsan weydo, inkasta khiyaano iyo dabinkuna dee meesha yaallo, marka dabinkaas waa inaad qabataan, waa inaad dekedaa noo furtaan, waa inaad ka iibisaan, waa inaad dekedii wax kala wareejinaysay. Idinku waa bad qabtaanoo dee waxa weeyaan caqligii caqli yeen Dhulbahantee bartaa ku celiseen ha taagnaadaan. Habar Jeclana bartaa ku ay soo taagayso u sameeya. Waxa bartaa amba baca ha lagu sido amba ha soconayaane, barta ku kala siiya, ku kala wareejiya, dee faa'iidadana inooga reebo yaani. Laakiin faa'iido mooyaane geeri meesha ka dhici. Reerkeenuna khiyaanada waa yaqaanaa iyo dabinka waa yaqaana. Ee Dhulbahantana waxaan leenahay dabinka barta iyo khiyaanada. Iminka halkaas qaad ba qaad noo keena, dhac, waa inankii waa la dilay. Xaba hal noo keena, dhac, waa la dilay. Waxaasaanu doonaynaa noo keena, abti abti noo keena. Badanaa kuwa habluhu dhaleen bay wacaan, annaguna sariir baanu seexnaa. Col kasta haddaanu nahay reerkooda oo inankaasina dhashay, Garxajis xaggiisa lagama taabanayo. Imka haddaan reerka col nahay oon aan midhis ka reebahayn reerkooda, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan maqal inaan abtilooyaha lagu dilo. Yaa wariya gobonimadu waa dhalasho. Iyaguna kii inan baa in abtigii buu wacayaan ba abtigii, abti qaad baanu doonaynaa noo keen, inantoodu dhashay way dilayaan. Ila nin Dhulbahantaay halkaas iska salaqleh oo Jaamac Siyaado amba Bahararsamo halkaa maraya amba Naaleeye Axmed Cidi taaban mayso. Kuwii habluhu u dhaleen bay wacayaan reerka iyagu. Waar iska daaya idinkuna kuwa habluhu dhaleen, kuwa kale laaya oo inanka habluhu, carruurta habluhu idiin dhalaan ha idinka nabad galaan. Abti noo kale nin baa yidhi abtigi diidaya, ma abtigaa waa ku khiyaamanaysa odhanaya qaadka qaadowgiyo ka soo iibiyo baa odhanaya abtiga aan kaaga soo iibiyo Habar Jecla kale abti qaad intaa leeg baa loo baahan yahay. Inankii bay dilaya. Iminka inanka inanteedu dhashaan dhaa kaale abti reerkaygan qaad intaa leeg baan u baahanay ii keen, anaa kaa iibsanaya amba kaaga soo iibinaye, way keeno. Dee adeer waa inanka inanteedu dhashay waa dahab ya, mid ila socdaana ma taaban karo, mid reerkaygana ma taaban karo. Wixii uu noo keenayna waan iibsanayna ya. Haddaan doona in adeerkii waan dilayay, waayo in adeerkii inanteedu may dhalin dee ya. Marka waxaan leenahay naa maxaa kaa galay? Waa ahay waxaanu ka hadlaynaa dekadda iyadaanu samaysanaynaa adeer, maxaa aday kaa galay? Waxaanu ka hadlaynaa Dekeda iyadaanu ka hadlaynaa aanu furanayno ee noo taalla bartaa reerkaa Sacad Yunis. Dekeda iyadaanu furanayno waa dekeda xaggaana Habar Jeclaa loogu jeedinayaa, xaggaana Dhulbahantaa loogu jeedinaya, dhexdana istabaa taalla waa Sacad Yunis. Taasaan xidhanayna. Xaggaa ka soo qaada dhag, xaggana ka qaada dhag, isku weydaariy, faa'iidadana nooga reeba. Geeri ma ogolin, geeri ma ogolin, laakiin waxaan ogol lahay faa'iidaan ogol lahay, faa'iidada waan ogol lahay. Reer kastaba baahidiisii uu waxa u baahnaa hadduu helayo, taasaa laga shaqaynaya. Laakiin geeri kama ogolin halkaas. Sacad Yunisna waxaan leenahay bartaa qabta. Wax soconaya adeer, hadalka waxa kusoo kooba wax soconaya, wax baca lagu sido. Adduunku waa intaasu, waa wax baca lagu sido iyo wax soconaya. Labadu ku doonaba ha ahaado, maxaa naga galay adeer? Ya doonaba ha ahaado, anagu odhan mayna wax kale, anigu sheegi mayno adeer, anigu wax sheegi mayno. Wixii adeer loo baahan yahay wey, waxaa loo baahan yahay reerka Habar Jecel loo baahan yahay, reerka Dhulbahantire u baahan yahay ayaanu ka shaqaynaynaa sidii deked aan halkaa uga furan lahayn, maadaama Dhulbahanto odhanna waar ka daaya halkaa jooga. Alaabta sita waa nooc waxa yaa u baahan keena telefoonka doonaya. War maxaad doonaysa? Waxa iyo waxa la kaalay halkaa isi soo tago, la kaalay lacagta yaa amba la kaalay waxaad sidid dhag. Waa farsamo yaa farsamadaasaan ka shaqeynayna adeer. Ma jeclina Habar Awal ina Habar Jecel inuu naga dhinto, ma jeclina Dhulbahanti inuu naga dhinto, laakiin waa farsamaynaynaa maadaama isdayn waayeen, maadaama heshiin waayeen, khiyaanayay meesha ka dhicin. Haddaba heshiiskaasaa la sameynay. Anigu caaqil baan waa laysoo doortay oo muddaan maqnaa, muddadaas caaqilka guud baan ahay ayaa lay magacaaba. Marka nabaddaan tilmaamaya, nabadda ayaan tilmaamaya. Ee arrinkuna waxba gudaha looguma dhacay. Wixii loo baahan yahay adduunku waa laba unbaa la qaadaa, wax kale saddexaad inku ku dara. Waa wax baca lagu sido la sido iyo wax soconaya, waa intaasu. Wax kale miyaa haysaa? Intaa weeye. Intaasna labadii reer bay u baahan yihiin. Qaarna khiyaana ku duugan, qaarna waa daacad. Khiyaanadana dee meeshaanu deganay kama dhacayso, waa khiyaano, waa dulmi. Waxaanu leenahay waar dekedii waa furantaye, alaabta la kaalaya Dhulbahanto. Waar Habar Jecel waxaa u baahantiina la kaalaya. Waa sidaa. Sacad Yoonisna waxaanu leenahay halkaa ugu kala qaadi lahaydeen u sameeya, faa'iidadana inooga reeba. Dee adeer waa intaasu. Maxaa kaa galay iyo waxaas waa noocma? Waa sheekh, waa suldaan weyn ninka, waa caaqil guud. Caaqilkuna dadkii waa u talinayaayo. Ma ogoli geeridaa, ma ogoli iyo khiyaano in lagu dilo Dhulbahante, ma ogoli, Habar Jeclena ma ogoli. Reerkayguna waa khiyaano badan yihin. Ma been baa taas? Dacawo intaad eridid bay kugu soo noqonaysa, halkaysa soo taagaysa. Marka maadaama khiyaanadaasi jirto oanu garanayno, reerkaygana gacantaanu qabanno, waxaanu ma jirta khiyaano dambe. Dhowr jeer bay dhacday. Waxaa noo keena waa la dilaya, waxaa noo keena inanka inantooda dhashay, waxaa kaalay noo keena, kaalay noo keena, waxaasaanu doonayn. Annaguna wixii baanu kala farsamaynayna odhana war halkaa dhig adigu kaa Dhulbahanto waxbaad sidaa, halkaa dhig, halkaa dhig waxaad sidid, kaabar jeclaan halkaa dhig. Midba meel baa la taagaya, alaabtii waa dhag loo kala wareejinaya. Imisaad ka doonaysa adigu? Waxaa dhag oo sidaa dhag saasaa loo kala siinaya. Waxaasina geeriina ma dhacayso, waayo waxaanaan doonayn dab inuu sii hulaaqmo. Waxaanu doonayna inuu dabku damo, dadku walaala ahaadaan, heshiiskaas sidaa yar u soconayso. Marka dambe isku tegista weyn baa dhacaysa. Ya markaa waxaan taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu faraynaa, taasaanu soo dhaweynaynaa. Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariinow ma soo qabso. Waxaan aad sidaane dadka lagu khiyaameynaya bal aad noo sheegtid, soo qabso. Cabdikariim baa lasoo macsuumaya, Cabdikariim. Markaa taasi waa taa, Cabdikariim baa la doonaya adeer. Qadiijina way timaa, Qadiija.
Waryaa Maxamed.
Soo dhow.
Aad baa kuu salaamayaa, maxaad haysaa?
War soo dhow walaal, soo dhow aad.
Khadiijana waa taa timiyo, soo dhow waryo gabadhaas Khadiijo waa.
Sultan balwaran, Sultan.
Say SSB u samaysteen reerkaasi.
Balwaran baan ku yidhi, Sultan, Sultan.
Midaan waa midaan laakhi lahayn waa nabad, midaan laakhi lahayn waa nabad. Soo dhow Cabdikariinow.
Waxaana sitaane Habar Jecle ka iibisa waa nooc ma ee laydinku laynaya.
Haa, Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Khadiijana waa salaamayaa, gabadha SSB hadda waxa weye Somaliland way ka baxeen.
Waa ciidanka ku faanee, ciidanka waa ku faanaa anagu, annaga iyaga Garxajis waa ku faanaa ciidanka iyaga halkaa noo jooga SB.
Warriyo, annaga waxayba noo sameeyeen magac bay noo sameeyeen, magaca iyagii bay intay qayb qaateen. Adduunkii hadda annaguna moodaa, iyaga lamaba moodoba.
Waa Rosool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaa qaybsateen.
Haa, dee iyaga lamaba moodoba, annagii bay ma garanaysaa qoladii Ingiriiska ahayd way ku dawaqday oo xitaa dhulkoodii hadda calaamad cas bay saartay. Ma dhulkoodii ma cidba annaga kama ma joogno, laakiin annagaa nala ku tirinayaayo. Waxaa la yidhi xitaa aaggaa lama tegi karo dowladda Ingiriiska. Soo halkan ma garanaysaa, warbixinta waanu haynaayo, dad badan oo ehelkaaba xitaa damca inay halkaa kasoo tagaan oo waa loo diiday. Ma ogtahay barnaamijkaas, Maxamed, uu jira?
Haye.
Marka waad ogeydo inay soo saareen oo ay soo saareen, ma garanaysaa, ee sanad walba dalkan qurbahan waad ogtahay oo dadkiisa, ma garanaysaa, citizenka ah way uga digaan meelaha colaaduhu ka jiraan, meelaha iyo, ma garanaysaa, sanad walba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanba isbedelada, ma ogtahay, wadamada iyo maamulada iyo meelaha colaaduhu ka jiraan, meelaha, ma garanaysaa.
Dadkooda waxay odhanayaan tikiri bay odhanayaan.
Ha, lamaba ogolo fiisa, waaba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanoo waaba looga digaayo, joornaalka xitaa waa lagu soo qoraa. Marka sidii horta ay wayna ka warhayeen dowladda Ingiriisku, way ogeyd oo moogtahay dagaalka gobolka Sool dhacay, waa tii safiir halka uu joogay. In badan bay, ma garanaysaa, xogtooda oo dhan step by step bay u hayeen, maalin kasta wixii dhici jiray sida caadiga ah oo aynu, ma garanaysaa, qolalka iyo wax ugu falanqeyno ayaa warbixinada.